Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa warbixin kooban ka bixiyey xaaladda guud ee gobolka Karkaar mar uu la hadlayay qaar ka mida warbaahinta gobolka Karkaar. Gudoomiyaha ayaa ka hadlay halka ay marayaan xaaladda daadadkii saameynta ku yeeshay magaalada Qardho, taas oo barakicin ay ku sameeyeen daadadku qoysas fara badan oo ku nool gudaha magaalada Qardho. Gudoomiyaha ayaa si wada jira wuxuu ugu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadkii loo sameynayay shacabka magaalada Qardho.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow cid kasta oo dhibaatadii ka dhacday magaalada Qardho usoo gurmatay, hadday dowlad ahaan lahayd, hadday shacab ahaan lahayd, hadday jaaliyad ahaan lahayd iyo Soomaalida dhammaanteed oo uga mahadnaqaya gurmadkaas ay noo soo fidiyeen. Intaas kabacdi gurmadkii lasoo fidiyey, haddii dadka wixii Ilaahay u qoray waa gaareen oo raashin ahaa oo magaranaysa dhibaatooyinka duruufaha dadku, duruuftu marba heer bay u joogtay dadka. Dad waxaa ka dhumay raashinkii iyo gogoshii iyo waxaasaa ka dhumay. Dad dhaqaalahoodii oo aada u burburay baa jiray oo hadday ahaan lahayd bakhaaradii raashinku yiilay 90% waa biyihii baa la tegey. Dhibaatada ugu daran oo hadda jirtay oo ugu weyneyd, laba dhibaataa ugu weyneyd. Labada dhibaato ugu weyneyd markii dhimashada laga soo tago waxay ahayd dhaqaala burburka iyo biyihii wadanka khasifay oo burburiyey sidii jiha loogu sameyn lahaa. Runtii guddigii shaqaynayay weliba shaqadii waa socotaa badankeed, oo shaqooyinkii qaar waa dhammaadeen, qaarna waa socdaanin. Qaarka socda waxaa ka mid ah sidii loo qiimeyn lahaa ganacsatadii dhibaatadu ay soo gaartay oo khasaaraha kala kulmay, sidii loo qiimeyn lahaa ganacsatadaasoo nooc walba isugu jirta.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa wuxuu ka hadlay halka ay marayaan biyo xireennada loo sameynayo magaalada Qardho. Sanad kasta waxaa da'a roobab lixaad leh, kuwaasoo saameyn ku yeesha gudaha magaalada Qardho.
Guryihii dumay iyo biyahan sidii loo maarayn lahaa iyo dhibaatadii gaartay magaalada oo iyaguna guryuhu dumeen, iyagana waa socotaa qiimeyntoodii. Injineerada loo xilsaaray, injineeradii loo xilsaaray ilaa waxay kasoo qiimeeyeen meel 30 kilomitr u jirta magaalada oo biyuhu kaga soo rogmadaanin. Intaa assessmentigii bay soo sameeyeen. Shalay iyo maanta waxay ku dhex jireen magaalada gudaheeda oo waxay qiimeynayeen biyuhu sida ay u mareen, jidadka ay mareen, meelaha ay khasaaraha gaarsiiyeen, guryaha ay khasaaraha gaarsiiyeen. Guryaha khasaarahaasoo isugu jira, guryana waa dumiyeen oo dhammaan guryihii oo dhan baa wada dumay. Ayan dhibaatadaasoo kale magaalada usoo gaarinna injineeradii qiimeynteeda lahaa waa ay wadaaneen, maanta iyo shalayna waa ay ku jireen. Resultiga, natiijada kasoo baxdana insha Allahu tacaala waa laysla wadaagi doonaa, waana la arki doonaa. Horta guddoomiyaha degmada waxaan farnay inaan dhulkii burburay la dhisi karin. Amarkaasna guddoomiyaha degmadu inuu bixiyey baan jeclahay, isaguna uu gudbiyey. Laakiin haddana waxaan arkaynaa dadku in dadka qaarkood ay dhisteen, ma garanaysaa, meelihii burburka ku dhacay. Dhulka qiimeynta socota hadhow haddii la yidhaahdo dhulkaas intaas oo biyuhu caqabad ku ah biyaha magaalada ku noqonaya waa la duminaya, ama dhiso ama ha dhisan waa lagaa duminaya.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.